Waxayga ma dhici kartid iyo waa dhacaa. Hal xaajiyaa la dhacaa meesha.
Xaajiye Xaaji Khamsiin.
Xaaji Khamsiin.
Ayaa la dhacaya.
Aa la dhacaa.
Ma lacagaa laga dhacaa mise ayadoo dhanba?
Iida dhanbo ka deg deg.
Darawalkii.
Haa, waxaan aga soo oranay Caate iyo Ceydiid hoobiyahoodii.
Oo labadooda isdagaalaya.
Ah, labadooda isdagaalay.
Waa Cusmaan Caato iyo Ceydiid.
Ceydiid waxaa waaye dadka dadweynaha ma helaynin, markii dambaa lagu fasaxay. Ceydiid waa fasaxay. Waa ku fasaxay, waxaa siri intaan dadka loo dhaafaa siri hal marana loo
Marka asagoo qaatay waa isagoo ciidankiisa.
Waada iyaga meeqa bil, meeqa bilay haasteen ayaga. Waa kala waa laga noolaaday.
Markay Iyaga ka dhargeen.
Waa laga noolaaday.
Adigii waay marka.
Waa laga noolaaday.
Waa gartay.
Inta mar dadka lagu dayna waa dacooyeen dadka.
Ha, haddee baahiyaa tahay.
Ilaa Madiina buraa gaaray.
Baahiyaa jirta, baahiyaa jirta.
Ani Madiinan burgayey.
Waayahay, dagaaladaas markaa ka nimaano, abaartaas ka nimaano, waddanka wuxuu soo maray dagaalo beeleed oo soo maray, dagaalo sokeeyaa dhacay, Habargidir iyo Abgaal isdagaalaayo, Mursade iyo Habargidir isdagaalaayo, Mursade iyo Abgaal isdagaalaayo. Dagaaladaas wax noogu sheeg marka.
Annaga waxaa noogu darnaay lambar afaraan buugaa ku gadaynay. Hal xaajiyaa la dhacaa meesha.
Xaajiye Xaaji Khamsiin.
Xaaji Khamsiin.
Ayaa la dhacaya.
Aa la dhacaa.
Ma lacagaa laga dhacaa mise ayadoo dhanba?
Iida dhanbo ka deg deg.
Darawalkii.
Haa, berri kii kubii kala imaana labay dhacayeen, laba xaajiyo, markaasaa la isdhaafsanaa.
Xabadihii.
Xaajiyadii.
Xaajiyadii.
Haa, maalin Ilaahay keeno inagu waa seexanayna, waaba inagaaba kumaantoos noqoniba.
Waa gartay.
Haa, fay bay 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 bay, waxayga ma dhici kartid iyo waa dhacaa meesha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maalin Ilaahay keeno buugtan kor seexanayna. Wallahi maalin waxaan ogahay dhis intay igu dhacday, iyadoo kuleelay buugta kusoo dhacday. Marka taasaan qabnayba annaga lambar afaraan joognay. Markii dambe xagga arrimaha dibadda waxaan aga soo orodnay. Waxaan aga soo orodnay Caate iyo Ceydiid hoobiyahoodii.
Oo labadooda isdagaalaya.
Ah, labadooda isdagaalay.
Waa Cusmaan Caato iyo Ceydiid.
Ceydiid. Waana isu dhow yihiin haddana. Kan Banaadiraas jooga Caato. Ilaahay amarkiis.
Ceydiidna?
Waxaa joogay meeshan xagga dhinaca Digfeer.
Ha ha, tarabuunka zoonihiisa.
Haa. Jidkaana kala goynaay.
Waa gartay.
Saybiano. Xaggaas waxaa jiray Ceydiid.
Cali Cusmaan Caato iyo Ceydiidaa kala taagan.
Haa.
Maalina isdagaalin ma jirto marka.
Ma haa, ma hoobiya ilmahooda askartoodiyaa wax isku gagamaayo. Saasaan arrimaha dibadda horteeda aga soo guurnay.
Waa gartay.
Waa ka soo guurnay, reer Tahliilaan imaanay.
Sartaan reer Tahliil.
Haa, lambar 4 intaan imaanay. Inta haddaan imaanay waxaa waaye hal dukaan ma furneen, hal dukaan busteeda kacaysi, isbaara aala jirtay. Unagu haddiin imaanay waxay noqotay wax lee taaganaa, wax akrinaa, dukaaminkii oo dhan waa lagu furfurtay.
Mar haddaa idinku bilowdeen.
Suuqay noqotay. Haa, annaga haddaan imaanay meesha suuqay noqotay.
Ha, ilan ganacsigu waa la isku daysadaa.
Ayagana waa isbiirsadeen, waxaa la yidhi hal tuugo inta wax ka dhici karo. Lambar 4 wax ma lala mari karin meeshaas. Xaaji khamsiinta hata lacagta laga qaadanayo. Ayagana waa isbiirsadeen reer Tahliil iyo dadku waardiyaba ay lahaayeen oo markaas inagu hataa aan kusoo gaarnay. Waa isbiirsadeen, waxaa la yidhi ninkii inta wax ku dhaco intaan xabad ka gelinaynaa. Waa laga kala leexday meesha.
Alxamdulillah.
Nabaday noqotay. Marka saasay inagu markii dambe ay noogu toostay Waa noo toostay.
Maya, maya, wax badanaad dhibaataad soo aragteen. Wax badanoo dhibaataad soo aragteen.